Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan isugu nimidnay inaan ka hadalno xarigga xaqdarrada ah ee lagula kacay siyaasi Maxamed Abiib. Xariggaasi marka ugu horreysaba sharciga uu baalmarsan yahay. Ninkaasi markii la xidhayey, waxaana loo sheegay in ninkii la joogay wuxuu sheegay in lagu yidhi gabadh walaasha ayaa yuu gaari jiiray ee noogu kaalay saldhigga. Qof marka la qabanayo dee waxa weeyaan xaq waxa uu leeyahay qofkaasi, sharciga wuxuu leeyahay in waaran loo gooyo oo gurigiisa loogu geeyo oo saa loo soo qabto. Marka horeba waxayd xariggiisa sifo sharciya looma marin oo qabashadu saasay ahayd. Haddana waxaa loo raaciyey intaasi, waaranna looma soo goyn. Marka ninkaasi waxaa lagu xidhay xariggiisaasi waa sharci darro. Waxaa la ii sheegay ama baraha bulshada saan ku arkay, wuxuu qoray labadii qofee laga helay positiveka noqday laga helay COVID-19 way waxa weyn teleefoonadoodii bay xidheenoo waa la waayey. Marka wasaaraddu markay warbixinta bixinaysay, iyadaa dadka argagixiso gelisay. Waxay yidhaahdeen yacni resultkiiyo maqan baa waxay sii daayeen dadkii, mid Boorama mataqaanaa yimiday iyo laba Hargeysa markaasi lagu sii daayey. Marka qofka biniaadankii haddii uu halkaa dhaliil ka soo jeediyo oo yidhaahdo labadii qof ee Hargeysa laga helay COVID-19ku telefoonadii bay xidheen, dowladda waxaa la gudboonayd oo keliya town inay yidhaahdaan, inay caddeeyaan oo yidhaahdaan labadii qof ee laga helay waa kuwan. Laakiin loogama fadhiyo xadhig iyo cagajuglayn iyo in dadka la caburiyo oo lagu xidho sifo aan sharci ahayn. Marka waxaan soo jeedinayaa, waar haddii sidan aad ku waddaan, wax allaale waxa soo kordhinaysaan ma jirto. Dadkana waxaa loo baahan yahay, dowladdana waxaa laga rabaa marka la mataqaanaa la dhaliilo inay dhaliisha un ay iska duudo, laakiin loogama fadhiyo inay mataqaanaa dadka xidho, inay u cagajuglayso. Waxna ku saxmi maayaan. Waxay wax ku saxmayaani keliyaata waa inay dowladdu shaqadeeda ay qabsato. Dhaliilna lama joojinayo ilaa inta waxa weeyaan dowladda shaqaynaysa ee dadku nidaam jiro. Dowladda waa la dhaliilayaa, waxay ku saxan tahayna way ku saxan tahay, waxay ku qaldan tahayna way ku qaldan tahay. Waxaanan leenahay, aan cod dheer ku sheegaynaa haddaan nahay dadka mataqaanaa degan gobollada Awdal iyo Salal, war inankaasi sharci darha lagu hayaaye iska soo sii daaye.
Waxaanu saaka halkan mar labaad isugu imanay inaannu halkan ka cambaarayno xadhigga xaqdarada ee loo geystay siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf oo laga qafaashay 14-kii bisha magaalada Hargeysa, ilaa iyo maantana sifo sharci daraa ugu xidhan isla magaalada Hargeysa. Waxaa iyaduna la yaab leh in la xidhay muwaadin kaloo laydhaaho Cabdi Duco oo lagu eedeeyey inuu baraha bulshada wax ku qoray. Markii dambe xabsiga la geeyna loo sameeyey kiis argagixisaha. Waxaa lagu xidhay CID du halka argagixisada. Waxaa la soo daayey xalay, isagoo shalay uun rumaan 7 cisho ah loo jaray xadhiggaa. Markiisi hore waan ka xumayn, iminkana waan ka xunnay in lagu xadgudbay xorriyaddiisii oo sifo sharci daraa loo xidhay. Maantana ay bilaash ku soo sii daayeen, yidhaaheen waxba kuma haysana, iska soco. Waa taasina waxay qayb ka tuun nidaam darrada xukuumadda Kulmiye ee xarkaha goosatay muddadii ay joogeen 2010-kii ilaa maanta. Maxamed Abiib wuxuu ahaa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta waqti xaadirka madaxa bannaan. Wuxuu aaraadiyo fikiradiisa ku soo bandhigi jiray baraha bulshada. Waxaa lagu xidhay oo lagu soo eedeeyey guddida COVID-19 baad ka been sheegtay. Waxaynu ognahay Maxamed Kaahin 5 bilood ka hor, 4 bilood ka hor, maalintuu ka hadlayey xil wareejintii taliyaha cusub, wuxuu lahaa anugu Facebooka cidna kuma xidhno oo qof walba waa muwaadinoo xaq buu leeyahay inuu wixii afkaartiisaa soo bandhigo. Waxaa nasiib daraa in contradictory statement uu Maxamed Kaahin uu warbaahinta horteeda la yimid laba jeer. Waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf sida ugu dhaqsaha badan leh ha loo soo celiyo xorriyaddiisa. Waxaan kaloo ka xunnahay maanta inaannu halkan ku qabanayno bannaankaa Boorama, inaan ku qabanayno shirkan jaraa'id sababo jira awgood, taasoo hudheeladii Boorama gebi ahaanba loo afduubay xukuumadda wakhtigeegu gabaabsiga galay ee Kulmiye. Waxaan bulshada reer Awdal ugu baaqaynaa inay ganacsigooga ka madax bannaaneeyaan siyaasadda. Siyaasaddiiyo ganacsiguna uu kala madax bannaan yahay. Hudheel walba siduu shaqaysanayo, siduu marketing ugu samaynayo adeegiisa isagaa xaq u leh in xukuumaddu ula timaado.